Xafladan lagu shaacinayay guulaystayaashii ugu horeeyey ee ku guulaystay abaalmarinta sanadka ee shirkadda Somtel oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Dahabshiil Group ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa suuqeynta shirkadda Somtel, mudane Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, kaasi oo sharaxay ujeedada ka dambeysa qabashada barnaamijkan iyo abaalmarinaha lagu guulaysanayo maanta.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa barnaamijkii abaalmarinta sanadka oo ahaa barnaamijkii sanadka ugu qaalisanaa uguna qiimaha badnaa, kaasoo shirkadda Dahabshiil Group ay idinku tala gashay inay abaalmarino kala duwan iyo hadiyado qaali ay halkan idinku siiso. Barnaamijkaas wuxuu soo socday muddo, haddana wuxuu joogaa gabagabadii. Insha Allah waxaanu rajaynaa inaad barnaamijkaas si weyn uga qayb qaadan doontaan. Guulaystayaashiina maanta aad indhihiinoo shan aad arki doontaan qayb ka mid ah. Qaybtii koowaad baana maanta aanu halkan diyaar ugu nahay inaanu kusoo bandhigno. Saad ka warqabtaanba, barnaamijkan abaalmarintii waa mid aanu ugu talagalnay inaanu ku bixinno hal qof oo ku guuleysan doono insha Allah mustaqbalka dhow ee soo socda, amba aan idhaahdo waqtiga inagu soo socda, hal gaadhi oo qaali ah, gaadhigaas oo ah nooc cusub oo aan dalka hore uga jirin oo ah Hyundai, oo aan hore lagaaga soo horeynin oo aan hore loo isticmaalin. Sidoo kale hadiyadaha amba abaalmarinaha qaaliga ee aanu halkan ugu talagalnay inaan macaamiisheeda siino waxaa ka mid ah 18 qof oo ku guuleysan doonaa dalxiis dalka meel kastoo maxay la geyn doono insha Allah qurux badan iyo meel kastoo taariikhiya. Dalxiiskaas 18-ka qof aanu ugu talagalnay, saddex qof oo ka mid ah ayaa maanta halkan aanu hortiina kusoo xuli doonaa. Sidoo kale waxaa maanta halkan kusoo bandhigi doonaa hal qof oo ku guuleysan doona xaj.
Intaasi kadib waxaa la wareejiyey seefar ka kala xulaya nambarada macaamiisha Somtel, waxaana isla goobtaasi lagula hadlay macaamiisha nasiibka u yeeshay inay ku guulaystaan abaalmarintan qaaliga ah.
Saad arkaysaanba, hadda guulaystihii koowaad baynu wareejinay oo serverku uu kala shaandheeyey, isla markaana number buu soo qabtay. Numberkaa uu soo qabtay baynu la hadli doonaa oo nasiibkiisa aan eegi doonaa insha Allah. Ugu horreyn waxaad ku guulaysatay abaalmarin qaali ah. Noo sheeg magacaagoo saddexan iyo meeshaad joogto. Siciid Cabdi Axmed. Waxaanu kugu bushaaraynaynaa waxaad ku guulaysatay abaalmarintii ugu qaalisanayd oo ah xaj.
Waxaa iyaduna halkaasi si dhammaystiran uga shaacisay magacyada iyo abaalmarinaha macaamiisha guulaystay Hibo Warsame oo ah madaxa suuqeynta Somtelso.
Qofka ugu horreeya badiyey wuxuu ahaa Siciid Cabdi Axmed oo jooga Gebile agteeda Botor. Siciid nambarkiisu wuxuu ahaa 0659595718. Waxaan leeyahay saddexda kale dalxiisayaasha waddanka gudihiisa lagu dalxiisinayo, waxaa ugu horreeyey Warsame Muuse Cawad oo isaguna ah askarteenna ina difaacda, nambarkiisuna waxa weeyaan 0659592683. Raxmo Cawad Faarax oo iyadna dalxiis ku guulaysatay. Raxmo waxay joogtaa magaalo la yidhaahdo Dandan. Raxmo nambarkeedu waxa weeyaan 0659609198. Waxaa ugu dambeeyey maanta inteena badisay Maxamed Cabdi Ismaaciil, Maxamed Cabdi Ismaaciil oo jooga magaalo madaxa Somaliland, Hargeysa, oo nambarkiisu isagana yahay 0657281607.
Maalmaha soo socda ayaa xaflado sidan oo kale ah waxaa lagu shaacin doonaa guulaystayaal kale oo ku guulaysan doona gaadhi Hyundai ah, xaj iyo weliba dalxiis gobolada dalka.